Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar ugu geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey inuu dib isaga celinayo baasaboorkii waddankaasi Maraykanka. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qeybo kale oo kamid ah bulshadana kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamul u gaara loo dhiso gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka madaxa banaana maanta waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kulan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ah ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu dib isaga celiyey baasaboorkii Maraykanka. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdifitaax Macalin Nuur Qays, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa sidaa lagu shaaciyey. Qoraalka ayaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Agosto 2019-ka, waxaan si rasmi a idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Warkan qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in hawshan ay soo socotay in muddo ah, islamarkaasna ay ku howlnaayeen sharci yaqaano iyo weliba xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadii 2010-kii, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu wuxuu si iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasi oo maanta soo idlaatay, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa qayb ka noqon doona madaxda wadamo fara badan oo caalamka oo horey dib isaga celiyey baasaboorka wadamada kale ee ay dhalashadoodu haysteen, waxaana go-aanka madaxweyne Farmaajo kusoo beegmayaa xilli aqoon-yahano badan oo ku nool gudaha dalka ay horey usoo jeediyeen in dastuurka dalka lagu daro in qofka haysta laba baasaboor uusan qaban karin hoggaanka ugu sareeya dalka, ama qofkaasi uu iska celiyo jinsiyaddii hore u haystay, taasi oo hadda sida muuqata noqon doonta bog cusub oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxuu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey xalka laga gaadhay doorashadii laysku hayay inay qarsoonto, gaar ahaana kala diridii xubnaha komishanka iyo sidoo kale kordhinta tiradooda. Waxaanu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mar kale xilligan taagan tahay khilaaf ku aadan dhanka saami qaybsiga oo ay muhiim tahay in xal laga gaadho.
Sidaa ka warqabteen, waxaa saddexda xisbi sanadii iyo barh kadib ay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da, isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane Ambasador Nicholas Berlanga Martinez iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaala, Master Stewart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixayay heshiiska goobjoog ahaa, heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa, suurtana geliyey isu soo dhoweyntii axsaabtu inay heshiiska gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saarayn la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saameyn qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto.
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn iyo dariirtii u dhexaysay labada bilood ee wadadega deegaankaasi.
Waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Ceelafweyn ee ninkii ciidanka ahaa lagu dilay, waana taxsideynayaa. Madaxweynuhu xusay askarigaa lagu dilay Ceelafweyn. Madaxweynuhu ma xusin in hooye aan waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. Wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadin ah oo weliba hooye ah oo weliba dumar ah in xabad lagu dilo, lagana soo qaado inaa wax dhacay. Dad badanoo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60, weli arrintii may dhammaanin. Arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. Arrintaasi waxayna tusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland, ama Kulmiye hore ha noqdo ama Kulmiye dambe ha noqdo, oo afartaas sannadood xal u waayey arrintaas. Waxay muujinaysaa inay ku fashilmeen inay arrintaa nabadeeyaan, waxna ka qabtaan. Somaliland markii ugu horreysay shaqaaqa ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha. Horey colaaday noo soo mareen beela la xidhiidha waddanka, dagaalo sokeeya ka dhacay, jabhada aynu soo xaraynay baa jiray, sii ka mid tahay Wabar baa ka mid ahay arrintiisii la dhameeyey. Marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay, iyadoo waayo aragnimadaa buuxda aynu leenahay inay afartaa sannadood arrintii Ceelafweyn wax ka qaban kari weyday. Marka hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceelafweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka o dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegeysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadeyntii halkaa laga siday.
Gudoomiyaha Ciro ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey laba gaadhi oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in sanad kasta la siinayo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee u cudiya sidoo kale Waddani.
Anagu Muuse Biixina lama hadal, waxna ma weydiisan. Dee ninkii noo yeedhay ee kambeniga lahaa baan la kaftamayo. Hadduu kaftanku gawadhi dhalayo, maalin walba waa kaftamaya horta. Ninkii dee shirkadda lahaa ee Dahabshiil baa iskaga riixay madaxweynaha, madaxweynuhuna isagu ka aqbalay. Annagu Muuse waxmaanaan weydiisan. Muuse hadduu bixiyana xoole u leeyahy, muu bixiyana dee xoole qarankay ahaayeen. Marka gaadhigaa waan qaatay, waana wadanayaa. Wuxuu madaxweynuhuna ballan qaaday inuu sanad walba gaadhi bixin doono, kuwaana waa ka sugaynaa madaxweynaha.
Waxuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku soo qaaday Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xadhigga saxafiyiinta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo xilligan ku xidhan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa, waxaan meel qijiyey bahal ceedhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Dhaqanka Kulmiye waxaa beryahan noqday sidaa uu madaxweynuhu leeyahy baa ka dhaba, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Saxaafadda maalin walba la xidhxidhayo ay ugu dambeeyeen afartii weriye, si adag baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa intaa dheer in Kulmiye iskaga qasmay cid xasaanad leh iyo cid aan xasaanad lahayn, oo ay maanta xidhan yihiin xildhibaano lasoo doortay Oo ka soo jeeda degmada Gebile iyo degmada Garadag. Taasi waa gef sharci, waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Sidoo kale ka hadlay jabhadda uu hogaamiye Corneyl Caare iyo sidoo kale hogaaminta xilligan ee Madaxweyne Biixi.
Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey aas-aaska Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoosto ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe, taasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintanna inooga soo diray magaalada Garowe.
21 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay Puntland sanadii 1998-dii ayaa xuskeedu waxa uu ahaa mid ka duwan sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona xuskeeda ay maanta aysan u kala harin shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Madaxda ugu sarreysa Puntland, guddoomiyada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, golaha xukuumadda Puntland, marti ka socotay maamulada dalka, gobolada kala duwan ee Puntland iyo boqolaal shacab ah ayaa barxadda weyn ee Garowe ku daawaday dabaaldega xuska 1da Agoosto oo ay dhigayeen xoogo kala duwan. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka, kooxo matalaya gobolada Puntland, bahda waxbarashada gaar ahaan dugsiyada dhexe iyo kuwa jaamacadaha, shaqaalaha dowladda, kooxaha walaalaha Puntland, gaadiidka debdemiska, ciidamada booliiska, kuwa asluubta, kuwa badda, daraawiishta, ilaalada madaxtooyada, kuwa kumaandoosta iyo gaadiidka kala duwan ee ciidanka ayaa socod iyo gaadaka ciyaar waxa ay kaga qayb galeen xuska aasaaskii Puntland oo ay ka sameeyeen garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ilaa barxadda weyn ee magaalada oo ay madaxdu ku daawanayeen. Boqolaal shacab ah oo lulaya calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa ku sugnaa barxadda weyn, waxayna sacab iyo sawaxan kusoo dhaweynayeen xogaga kala duwan ee ka qayb qaadanaya xuska sanadkan. Inkastoo ay madaxdu khudbadahoodii u dhigteen munaasabadda caawa, haddana wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka qayb gashay xuska ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Dhammaan waanu halbalyaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guusha haleeshiyo meel kasta ay joogaan. Bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo, nabad iyo caana ku waara insha Allahu tacala. Wasalaam.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 1da Agoost oo ah maalintii ay shacbiga Soomaaliyeed dib uga soo kabteen dhibaatooyinkii ku dhacay. Waxaad ogsoontihiin Puntland markii burburkii dhacay inay noqotay meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ku badbaaday, u soo qaxday, wax ku baratay, ka dhooftay, ku nabadgashay, ku ganacsatay. Ilaa iyo haddana aad ogtihiin dhismaheedii dowladda Soomaaliya qaybtii ay ku lahayd iyo inay miisaaniyaddii 4 sano ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysay laga diraayey dowladda Puntland, iyadoo ay ka baahnaayeen shacabka reer Puntland. Waxayna sidaa u yeelayeen inay dowladda Soomaaliya dhalato. Mar walbana waxa ay jiilasha reer Puntland u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland u dabaaldegi mayaan inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed, ee waxay u dabaaldegayaan inay ummadda Soomaaliyeed mideeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed tusiyaan inay jidho qayb ka mida Soomaaliya oo nabadgelyo iyo horumar iyo dimuqraasiyeshin intuba ay ka jiraan, u heellan inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacan u fudiso. Shacabka reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, shanta qaarada adduunka meelaad joogtaanba hambaliyo.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna gaarsiiyey mahadda Puntland 20 jirsatay oo Ilaahay mahaddiis nimco weeye. Puntland ha guulaysato.
Waa maalintii 1da Agoosto. Shucuurta dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Garowe joogta saaka lama qiimayn karo. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waa asaaskii Puntland. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni.
Kaafi Axmed Warsame, waxaan u dabaaldeganaa maanta sanad guuradii 21aad ee Puntland. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa soo dhoweynayaa ciidamada qalabka sidaha, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, shacabka, kulliba waa taageersanahay.
Dhammaan waxaan ka salaamaya dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta ay ku beegantay 1da Ogosto oo la sameeyey dowladdan. Aad buu u taageersanaya dowladda Puntland, raa loo soconaya.
Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa u salaamay dowladda Puntland. Waa 21kii sanad guuradii Puntland. Aad iyo aad baa u hambalyeynaya insha Allahu tacaala.
Sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo guul ku gaara.
Waxaan u hambalyeynaa maanta shacweynaha reer Puntland meel kastay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan shacweynaha reer Garowe, 1da Augosto, 21dii sanad guuradii dowladda Puntland. Waxaan leenahay dee hambalyo shacweynaha reer Puntland meel kastay joogaan.
Madaxda sare waa salaamayaa, maadada ugu horeysay maamulkeeda, maareynteeda, idaacadda warbixinta, dhammaantood shacab iyo dowlad meel kasta ay joogaan aad iyo aad baa u salaamayaa. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo baan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Taariikh weyn baa igu soo xasuusisay meeshan, taariikhdaas oo ah wakhtigii burburkii dhexdan. Aad iyo aad ba macnaha i soo xasuusisay madaxda maamul gobolka Puntland oo haddana maanta macnaha qaybteeda xaggeeda macnaha ula wareegin ilaa saacaddan hadeertaan.
Farxad bay u tahay 1da Agoosto oo ah maalin runtii maamulkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey kadib burburkii dhidbada loo taagay Puntland, oo gundhigu noqday in dowlad federaal oo Soomaaliya la helo, shacabka Soomaaliyeedna mar labaad isu soo noqdaan. Waxaan leenahay dhammaan shacab weynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan baa hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn guud ahaanba, waxaan leenahay hambalyo.
Maalin aad iyo aad farxad u leh waa maalintii 1da Agoosto. Shacabka Puntland farxad gaar bay u tahay sanad guuradii 21aad. Puntland way 21 dirsatay. Waxaan leeyahay maamulada kale ku daydaan Puntland. Waa maamulkii ugu horreeyey, maxaa la dhihi jiray, oo laga dhiso Soomaaliya, misene maamadii federaalka weeye.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Shir dhaqameed in muddo ah ka soconayay koonfurta gobolka Sanaag ayaa haatan lasoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Shirweynaha Guuleed oo in muddo aba mid ka mid a beelaha dega koonfurta Sanaag uga soconayay deegaanka Damalaxagare ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, lagana soo saaray go'aano wax ku ool oo guud ahaanba beeshaasi ay isla qaadatay. Waxaana munaasabadii gabagabada shirbeeleedkan ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, guurti, waayeel, waxgarad kale, ergooyin dal iyo dibadba uga yimi, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato, qurbajoog, culimaadudiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badanba ayaa ugu horreyn halkaasi hadallo wacdi iyo furitaana waxaa ka soo jeediyey xubno culimada iyo waayeelka beeshan ah.
Waxa aan soo dhowaynayaa shirka muddo dheer ka socday Damalaxagare oo ka furmay bisha 10-keedii bisha toddobaad, maantana ku eg. Waad arkaysaan shirku sida uu camiran yahay iyo dadku sida uu u tiro badan yahay iyo farxadda wejiyadayada ka muuqata. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay mar labaad shirweynaha.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdimaalig ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay qodobadii beeshaasi shirkoodan ka soo saareen.
Beesha Bihina Caraale iyo Baadhiyadu waxay go'aansatay qodobka koowaad in wixii mucaamilaad ah ee beeshan iyo beelaha kaleba dhex maraya priority-ga la siiyo in diinta Islaamka lagu dabaqo. Qodobka labaad, waxaa go'aan laga gaadhay oo dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey oo 28 xeer oo ka mida la waafajiyey xeerarkii beesha lahayd diinta Islaamka. Qodobka saddexaad, waxaa la go'aamiyey in xoogga la saaro arrimaha bulshada oo horumarin lagu sameeyo. Qodobada ugu muhiimsan ee arrintaa laga gaadhay waxaa weeye in baaq loo diro hay'adaha caalamiga ah, hadday tahay maamul, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay hay'adaha islaamiga ah ee khayriga ah, inay degaamada beeshani degto wax ka qaban karaan. Qodobka afraad, waxaa la go'aansaday ilaalinta degaanka. Muhiimaddu waa dhulka lagu nool yahay. Dhuxusha waa la mamnuucay. 12 adag qodob oo adag baa laga soo saaray. Muddo hadda 25 casho kabacdi ciddii lagu dhuxul lagu qabto iyadaa ka mas'uula. Waxaan kaloo oo la mamnuucay degaamaysiga aan munaasibka ahayn iyo wax allaale wixii xaaluf keeni kara. Qodobka shanaad, waxaa la go'aamiyey beeshu inay degaamada ay deriska la tahay iyo kuwa ay la degtaba kula noolaato iskaashi iyo nabadgelyo. Wax allaale wixii beesha lagu leeyahay ee xaq bini aadanana beeshu iska bixiso, waxay xaq u leedahayna ay si sifaha sharciga waafaqsan u raadsato. Qodobka toddobaad, beeshu waxay baaq nabadgelyo u diraysaa beelaha deriska ah ee walaalaheeda ee muddada dheer colaaddu dhex maraysay. Waxaa beelaha loogu dhawaaqayaa, loogu baaqayaa oo beeshu ugu baaqaysaa in nabadgelyo lagu soo celiyo, jawi lagu wada hadlo oo nabadgelyana la furo. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, beeshu waxay go'aansatay in la dhiso guddi 10 xubnooda Oo ka soo jeeda 10-ka jifiyood ee baadhigu ka kooban yahay, kuwaas oo iyagu mateli doona beesha waxa gudaheeda ah iyo waxa dabaddeeda ahba. Caaqil Maxamed Faaraxna uu guddoomiye u yahay.
Intaasi kadibna munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray waayeel, guurtii, waxgarad kale iyo dhallinyaro beeshan ka soo jeeda, kuwaasoo dhammaantoodba si iskumida sheegay go'aanada shirkan ka soo baxay inay yihiin kuwo la isla qaatay laguna wada qanacsan yahay, ayna soo dhoweynayaan cid kastoo beeshan ka mid ahina ay ku dhaqmi doonto. Ugu dambayntiina munaasabadan kelmado kooban waxaa ka soo jeediyey xubno isugu jiray marti sharafta ka soo qayb gashay, qurba joog, siyaasiyiin iyo weliba guddida howlaha beeshan loo egmaday qaarkood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay oo aan idku adkaynayaa, guddiga aad samaysateen waa guddi fulineed. Marka guddigaas waana in lala shaqeeyaa, iyana waa shaqadooda, waa inay gartaan.
Qodobkay keenay hadda waxa weeyaan, mar hadday midnimadii abtiyaashay iyo awowayaashay labadaba meesha ka muuqato, inaan isgarab taagno, inaannu hiil iyo hoo iyo talo intii aan ku darsan karnoba ku darsan.
Abtiyaal raadsada, habaryaal raadsada, nabadgelyada ku raadsada, deegaankiina ilaashada.
Aad baan u faraxsanahay maanta, waa maalin qaali ah. Haddii maanta reerkii ay ku wada dhan yihiin tala midaysan, qodobada iyo qawaaniinta la qorayna laysla raacay, guddidaana la sameeyey, waxaan leeyahay waa halkaasood kala sii dhowaataan. Fulintii baa inoo hadhay.
Go'aamadii la gaadhay waa runtii go'aamo wanaagsan bay ahaayeen, go'aamo shareecada islaamka ku qotoma bay ahaayeen. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib wanaag haddaad maanta khaatumadiinni khayr alla ku khatimay oo aad ugu dambayntii shareecada islaamka qaadateen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay soo jeediyeen in maamul gaara loo sameeyo gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, nabadoono iyo siyaasiyiin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd maqaam gaar ah. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay inay dhisayaan guddi ka shaqeeya maqaamka caasimadda Muqdisho, isagoona baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya.
Halkeen uu sheegay wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii, dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqaynayay. Qaaraa dastuuro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada jooga qaara nala soo xiriira maalmalba oo leh dastuurka waa diyaarinay. Waxyaabahaas oo dhan guddi isku aruuriyo oo maamulka gobolka Banaadir State loo dhisaayo oo ku shaqayn lahaa soo diyaariyo ayaan qabanaynaa haddii Ilahay raali ka noqdo subxaana wa tacaala. Maalmaha xajka iyo asbuucyadan oo xajkii lagu maqan yahay oo fasaxyada la jiro ayaan waxyaabahaas ka soo shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan u yeeri doonno gogol weyn oo ay dadku iskugu imaadaan oo ay ergooyinkooda soo dirsadaan oo looga dhawaaqi doono maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soo dhaweynaynaa oo codsanaynaa xukuumadda federaalka, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo in badan laga soo sheegay inuu daneynayo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir. Inta wakhtigaasi ka dhiman inaan wadatashi la yeelanno, aan la fadhiisanno oo ay talo ku yeeshaan oo ay qayb ka qaataan oo ay wax ka galaan. Ma lihin annaga gobolka maamulkii iyo dowladdii ayaan dhinac maraynaa oo la diriraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan la dhisno.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay inay Muqdisho yeelato matalaad sax ah.
Annagu haddaa xildhibaanadii nahay, tan maqaamka la xidhiirta baarlamaanka waa geynayna markuu furmo hadda, laakiin tan gobolka Banaadir dhexdiinay taallaa, halkaasay taallaa. Dumarkaas walaalaheena, gabdhahaas Xamar ku dhashay, raggan odayaasha malaakhyada iyo cid kasta leh, dhexdiinay taallaa. Arrinta gobolka Banaadir laga sugi mayo wasiir, laga sugi maayo ra-iisul wasaare, laga sugi maayo madaxweyne. Waa xaq sida aad inaad neefsataan xaq ugu leedihiin, inaad biyo heshaan xaq ugu leedihiin, inaad koronto heshaan xaq lagu leeyahaa, xaq ay dadkani u leeyihiin inay ismaamul goboleedkooda dhistaan.
Waxaan rajaynaa qabanqabayaashii shirkan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo nabadoono iyo waasi isugu jiro iyo kasoo qaybgalayaashu Maanta inaan laysaga kala tegin meeshan ee ay naga soo baxdo talo ah maxaa isteebka labaadoon qaadi karnaa ah inaan guddi la baxno, inaan nidaam samaysanno, inaan shaqadan ku soconno. Ha nagu dheeraato, bil ha nagu qaadato, laba ha nagu qaadato, saddex ha nagu qaadato.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay go'doon ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay inay hesho maamul ka shaqeeya danaha magaalada Muqdisho.
Haddaan laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeeda, cidnana aanaan ka baryayn. Haddaan leenahay siyaasi iyo haddaanay dhaqan ummadda Soomaaliyeed nahay, maamul goboleedka Muqdisho waa inuusan gaarin toddobaadkan, waa in la bilaabaa hawshiisa oo maamul goboleed loo sameeya.
Gobernatoraha gobolka Banaadir atee subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay. Magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatoore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale tacsi loogu diray ehelada dadkii ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda sare ee dalka loogu baaqay in cadaaladda la horkeeno dad ka dambeeyay falkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday kulamo looga tashanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, dhaawicii kasoo gaaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar, xilli halkaasi uu ka soconayay shir looga hadlayay amniga gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dabiibeeyey. Guddoomiye Yariisow ayaa dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay, qaraxaasi oo sidoo kale ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtii daaweynaysay guddoomiyaha ayaa sheegay inuu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaybta sare ee jirkiisa oo firar badan ay ka galeen. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn taariikhda uu dhashay guddoomiye Yariisow, ayaa haddana sida ka muuqata sooyaalkiisa taariikheed waxa uu ku barbaaray magaalada Muqdisho. Sanadkii 1981-dii ayuu ka baxay dugsigii sare ee Banaadir, waxaana isla sanadkii 1986-dii uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona bartay kulliyadda injineeriya. Intii u dhexaysay sanadadii 2001-dii ilaa iyo 2004-tii ayuu darajada mastarka ka qaatay jaamacad la yidhaahdo University Westminster oo ku taalla magaalada London. Allahu naxariistee, Injineer Yariisow waxa uu ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK, wuxuuna xubin firfircoon ka soo noqday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan, isagoona mar soo noqday guddoomiyihii jaaliyadda inta u dhexaysa sanadadii 2004-tii ilaa 2008-dii. Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa sidoo kale ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada London, isagoona gaaray ilaa iyo heer agaasime. Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa sidoo kale muddo badan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, isagoona xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Wasiirkii warfaafinta ayuu soo noqday laba mar, waxaana sidoo kale uu noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa sidoo kale soo qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliye sare oo dowladda Soomaaliya, afhayeenkii madaxweynaha, la taliyaha dhanka warbaahinta ee Qaramada Midoobay iyo agaasimihii Barkulan. Allahu naxariistee, Injineer Yariisow ayaa hadda markii uu dhimanayay waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Hadalladii ugu dambeeyey ee lagu xasuusan doono ayaa waxaa ka mid ah hadal uu dhowaan ka jeediyey barnaamij loogu magacdaray Iscafis, kaasi oo bulshadii ka soo qayb gashay uu ka dalbaday inay cafiyaan, islamarkaas isna uu cafiyey cid walba oo dembi ka gashay.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keeni.
Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa mas-uul af gaaban oo aan isla weyneyn, islamarkaasna mar walba bulshada ku dhex jiray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre Ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu Ra'iisul Wasaare Khayre uu magacaabay guddi ka shaqayn doona aas qaran oo loo sameynayo guddoomiyaha. Guddiga ayuu sheegay inuu ka koobnaan doono 14 xubnood uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaas oo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan lagu soo bandhigayay heerka diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ka hor doorashooyinka sanadka 2021-ka, diyaargarow ayay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay qaabka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay ugu diyaargaroobeen qaabeynta doorashooyinka soo aadan. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday bulshada rayidka ayaa ka qayb galay kulankaasi. Muuqaal muujinaya waxaa guddiga uu ka baran karo doorashooyinka rabshadaha keenay oo ka dhacay qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa madasha lagu soo bandhigay. Talooyin ayaa lagu biriyey guddiga, su'aalo ayaa sidoo kale la weydiiyey. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka iyo abuukaate Cumar Dhegey iyo aqoon-yahan Cabdulaahi Shirwac ee waxay aragti ku biiriyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Anugu waxaan qabaa shakhsiyan guddoonka guddigu inuu xoogga saaro, iyadoo xisbiyadana uu la kaashanayo, dadka Soomaaliyeed sidii looga dhaadhicin lahaa in doorasho dhacayso. Labo, dad baa waxay ku jaangooyaan xaaladdu siday hadda tahay maalinta doorashadu dhacayso oo 2020-ka, 2021-ka ah. Arrintaasina khalad weeye. Sababtu waxa weeye hal sano ama 2 sano hartay. Haddee 2 sano ummad sideeda ahaan karta oo aan hore u dhaqaaqin, anugu garan maayo. Ma dad maydaha? Dowlad baa joogta, xukuumad baa joogta, barlamaan baa jooga, ciidamaa jooga, dadka Soomaaliyeed oo nabad doona ayaa jooga. Marka arrintaas in ayadana la iska iloobo oo inaanu labada sano hore u socon karro oo waxyaalo tiro badan oo hadda aan ina ka khariban aynu samayn karro inaan saxno.
Baarlamaanka waxaa hor yaallo sharciga doorashooyinka. Haddii sharcigaas doorashooyinka waqti ku filan aad soo qaban weysiin, eedaas mas'uuliyaddeeda ma qaadayo guddiga, waxaa qaadayo baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaa la rabaa qolo walba inay ku tala gasho. Guddoonka qaadi maayo. Xubin kasta oo baarlamaanka ka mid ah waxay mas'uul ka tahay inay qayb ka qaadato in sharcigaas doorashooyinka la saxo, la hagaajiyo, qodobada aan ku jirin dastuurka waafaqsanayn laga bixiyo, ciddaa rabtiin la tashada, laakiin sharciga doorashada waa in la meel mariyo. Taas mas'uuliyaddeeda idinka idin saaran tahay. Haddii la meelmari waayo, idinkaa shacabka hortiisa qaadaysa. Waa kow.
Siyaasadda iyo howlaha farsamadu inay wada socdaan waa lagama maarmaan waayo. Marka Waxaad noo sheegteen inaad howlihii farsamadooda adinku gaarka u lahaydeen aad si wanaagsan u qabanaysaan, laakiin ay dhiman tahay tii oo muxuu ahay siyaasadeed oo ah yacni khilaafyadan siyaasadda hadda taagan ah. Waxay ila tahay meesha aad joogtaan iyo kartida aad leedihiin iyo aqoontiinna miyay idinka bari yeelaysaan siyaasaddii darteed in haddana bahashay u fashilanto ama ay u socon weydo?
Xaliime Ismaaciil Xaliimeere, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, oo ka jawaabaysay su-aalihii lasoo bandhigay islamarkaana sharaxaysay muhiimadda kulankaasi, ay waxay ka hadashay qaabka iminka la qorsheynayo in doorashooyinka ay ku dhacaan, iyadoo sheegtaba in aragti ay ka qaadan doonaan talooyinka maanta ay heleen.
Laakiin goormee calanka idiin taagmi doonaa? Calanka wuxuu noo taagmi doonaa December markaan weyno sharciga doorashada. December haddaan sharciga doorashada weyno, January waxa waaye waa hadal anaga imaana. Laakiinse waqtiga aan qabanayno iyo siduu u qabsoomayo iyo siduu halkaasaan ku qornay oo aan diyaarinay haddii ilaa yara. Plan B, plan B ma qabno. Doorasho kale oon qabanayno ma jirto annaka oon hal qof iyo hal cod ahayn. Kitaab jaamacaa u marnay, waana lagu dhaariyey. Plan B ma qabanayno. Tii dadbaneedaan wax ka qaban lahayn, awood waa u lahayn inaan wax ka qabano. Ma ahayn mandatekeena, ma ahayn wixii hawna loogu yeeray, wixii naloo idmaday ma ahayn inaan qabano doorasho. Plan B maba jiraba agteena. Hal heesaan qabaa oo ah markaa guursanaysid oo aroos galaysiin, inkastoo hadda Facebookyada nin laba naagood geesaha iska soo dhigay aan arkayna oo aroosay. Haddana waxa waaye markaa aroosaysid oo aad diyaarinaysid oo hal hasha gabar u qooqan tahay, ma ka farkartid tan haddii i diiddo tii kale diyaar ma ii tahay, taas le kuu muuqato. Annaka hal doorasho le noo muuqdo oo ah doorasho qof iyo codad.
Inkastoo ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho ee sanadka 2021-ka dalka ka dhacaysa, haddana waxaa la qorsheynayaa inay dhacdo doorasho qof iyo codkii ah. Doorashadii dhammaadkii 2016-kii ilaa bilowgii 2017-kii dalka ka dhacday waxay ahayd doorasho dadban, iyadoona ergami la isu geeyey ay dooranayeen xildhibaanka, islamarkaana baarlamaanku markii dambe uu soo doortay madaxweynaha. Qorshihii hore ma ka duwanaan doonaa nidaamka iminka la diyaarinayo? Xaliime Yariise waxay sheegtay haddii aysan qabanayn doorasho qof iyo codkii ah inaysanba doorasho kale guddiga madaxa bannaan doorashooyinku aysan qaban doonin. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Itoobiya iyo shacabkeeda ayaa waxa ay hal maalin ku guuleysteen inay beeraan ilaa iyo 350 milyan oo geed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxay ka baran karaan arrinkaasi xilli xaalufin ba-an lagu hayo dhirta Soomaaliya? Wariyahayaga magaalada Muqdisho Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaya.
Dalka Itoobiya ayaa guud ahaan waxaa toddobaadkan ka bilowday olole ballaaran oo lagu beeraya dhirta noocyadeeda kala duwan. Ololahan oo hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda maxay ka baran karaan tallaabadan taariikhiga ah ee ay qaaday Itoobiya? Waxaan su-aashaas hordhignay Maxamed Xaaji Mayow oo ah madaxa kuliyadda beeraha ee Jaamacadda City.
Marka diiradda waxaan saarnaa keliya aniga dadka deegaankii. Markaa fiirisid, cid hadeertaan ma aragti mise dowlad mise shacab hadeertaan usoo jeestay deegaanka inay wax ka qabsadaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxay ka qaadan karaan darsi aad u weyn. Beerashada markaa fiirisid caadiga ah way ka gedisan tahay dhir caadi ah in la beero si deegaanka in loo ilaaliyo way ka gedisan tahay, because ninka beeraleyga ah waxay ugu beertay haddana wuu goynaa haddana beri, inkastoo xataa lagu qabsado oo adduunka waxay noqotay in lagu xisaabiyo, war hal dalag keliya maa beertaa adiga mise dalagya kale la beertaa oo dhirmiroodkan iyo geedaha waaweyn ah ee jiraan oo ay ku jiraan. Marka waa lagula xisaabtamaa xitaa ma aragti waxyaabaha la dhoofiyo, ma aragti oo dalalka ay dhoofiyaan oo beeraha ka soo go'o waa laga fiiriyaa, ma geedkaas keliyaa beertaan mise geeda kalea la beertaan? Haddaan geedka bir markii la goosto total ma aragti oo mirihii laga goosto total la wada goynayo, dhulkan dhul maran uu noqonayo. Marka in geed la beero beeraha keliya ma ahan, ma ku koobna. Waxay soo aadaya marka in wadooyinka lagu beero, guryaha lagu beero, jardiinooyinka lagu beero, jaamacadaha lagu beero, iskuulaadka lagu beero. Taas marka waxay noqon kartaa marka inay ka qayb qaataan marka inputka mise magaciisiga oxygenta oo adduunka uu u baahan yahay, ma aragti oo noolahu uu u baahan yahay inay kusoo ziyaadiyaan. Marka tan Etoobiya ay samaysay iyada le muhiim uma aha, waxay muhiim u tahay Adduunkoo idilay muhiim u tahay.
Soomaaliya ayaa hadda waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu badan oo xilligan uu ka socdo nabaad guurka deegaanka, taasi oo sababtay in duurjoog fara badan ay dalka ka cararaan islamarkaana ay galaan wadamada deriska ah, sida uu sheegaya Doctor Salaad Muuse Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Agta duurjoogta ah waxaad dareemeysaa markii annaga aan geedihii aan iska jarnay dhuxusha ahaa ee geedihii aan ka dhiganay dhuxul, duurjoogtii dalkeena joogtay waa ka haajirtay, waxay aaday dowladda Kenya ayay guda galeen, ayagoo magan gelayaba dowladdaas iyo maxaan ku yidhahdaa ugaartaas meesha ay ku badbaadi karaan ayay aadeen. Hadda waxaad dareemeysaa Soomaaliya maanta haddaad duurjoog raadiso xataa inaad helayso umalayn maayo sagaarada oo hadda beryahanba wax yaryar laga soo qabto. Duurjoogtii waaweyneed oo loo soo dalxiis tegi jiray oo la daawo jiray waxaa is leedahay dalkii waa ka haajireen. Marka welina geedihii waa lasii jarayaa oo waxaad arkaysaa iyadoo geedihii lasii jarayo oo dhuxul laga dhigayo oo la dhoofinayo. Geedaha wax badan oo maxaan ku idhahday waxay qurux u yihiin miyiga iyo magaaladaba.
Amni darrada iyo deganaansho la'aanta dalka ayaa dadka qaarkii waxa ay u sababeynayaan inay adag tahay sida Itoobiya oo kale in mar qura la beeri karo boqolaal geeda ah, sida uu qabo mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Soomaaliya dhibaatada haysata ayaa ka weyn dhirta, sababtoo amni ma jiro dalka. Haddaan amni loo helin in dhir la beero, adduunyadana waa laga kala tega. Adduunyada hore u martay, dariskeena hore u tegey, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, kulli dhir beertahay. Laakiin Soomaaliya waxaa ku kalifay amni la'aan ayaa jirta. In amni la'aanta horta amniga in la helo waayo, waa in amniga la helaa oo hoos laga soo bilaabaa guriga.
Beerista dhirta ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadato bilicda deegaanka iyo quruxda, iyadoo taasi laga duulaya ayaa aqoon-yahanada bartay cilmiga deegaanka waxa ay ku talinayaan in sare loo qaado ka shaqeynta dhir beerista, sida uu mar kale sheegaya Maxamed Xaaji Mayow, madaxa kulliyadda beeraha ee Jaamacadda City ee Muqdisho.
Markii laga hadlayo dhinaca beerta oo cunta in laga soo saaro ay tahay, way ka gedisan tahay, ma aragtay, markii oo jidad iyo ma aragtay base duur iska banaan, ma aragtay, in wax lagu beeray ka gedisan tahay, way ka fududahay. Taasaa fudud kostan beerashada waxay u baahan tahay xanaana gaar ahay u baahan tahay, dabajoog gaaray u baahan tahay, ma aragti, way ka dabcan way ka qarash badnaanee, laakiin tan biyahan jiro iyo caradan dhulka iska taala keliya ka faa'iidayso waaye. Marka inkastoo naftirkeeda dhaqaale uu ku baxay, qarash uu ku baxayo, laakiin way ka sahlan tahay geed geley inaad beeratid, way ka sahlan tahay, ma aragti, geed caadi inaad ku beeratid, ma aragti, wadooyin iyo jardiino in adiga aad samaysid, ma aragti, aaday ugu sahlan tahay. Marka not only jardiinooyin kale ma ahan, meelaha deertaan oo ma aragti iska maran geedaha laga wada guro oo dhan, ma aragti, in lagu wada beero aaday ugu sahlan tahay. Keliya abuurkaas inaa heshid mise geedkaas inaa heshid, caradaas ku ridid waa xirfad gooni oo weyn hadeertaan u baahan, ma aragti, dadka beeraleyda le, ma aragti, mise lasoo xijinaya ma ahan, qof walbaa samayn kara. Marka cunug yar, weyn, ma aragti, qof oday wuu samayn karaa marka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dul ku furisay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Labadan eedeysane ee maanta ay xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ayaa kala ah Daahir Cumar Deeqow oo xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey inuu dad dhaawac iyo dhac u geystay dad shacab ah iyo inuu isticmaalo waxyaabaha maanku dooriye, gaar ahaan daroogada xashiishka, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysanaha labaad ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuntay ayaa ah Cismaan Maxamed Maxamuud oo xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyey inuu dhaawacay gabar la yidhaahda Xamdi Xasan Jimcaale, isaga iyo laba eedeysano oo kale, iyo inuu dhaawac u geysta dad shacab ah. Garsoorka ayaa ku waayey eedda ah inuu dhaawacay Xamdi Xasan Jimcaale, waxaana lagu helay eedda burcarnimada ah. Maxkamadda ayaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhamma Maxamed Cabdulla Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 27-da bishii toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Daahir Cumar Deeqow, 20 jir ah, ina Farxiyo Xasan Abiikar, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo iyo in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaal iyo inuu isticmaalo Daroogo xashiish. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratulmaa'idda, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 413 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ka hor qirtay ee ahaa in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaalle iyo in uu isticmaalo xashiish, horeyna u dhaawacay saddex qof, ehelkiisana ay ka xalliyeen. Markay aragtay warqad cabasho ay soo qorteen aabbaha dhalay eedaysana Daahir Cumar Deeqow iyo awowihiisa aabbihiis dhalay. Qoraalka cabashada ee ay garsoorka hor keeneen waxaa ku xusan in eedaysanaha sare ku xusan bulshada ay la nool yihiin dhib ku haayo. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysana Daahir Cumar Deeqow uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4ta bisha toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Cismaan Maxamed Maxamed, 20 jir ah, ina Ceebla Xaashi Cusuble, ku dhashay, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo hubaysan iyo in uu dhaawacay dhibana Xamdi Xasan Jimcaale. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusnayd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay ee ahaa in uu dhac ka geysanayo magaalada Beledweyne dhexdeeda xilli habeen ah, hase ahaatee eedaysanaha waxa uu dafiray in uu dhaawacay dhibane Xamdi Xasan Jimcaale. Markay aragtay marag muujintii maxkamadda la hor keenay, sida moobeeladii Cusmaan Maxamed Maxamed oo ka dhacay dad shacab ah uu ka mid yahay Macalin Jaamac Maxamed Maad, iyo qori AK 47-na ay ku hubaysnaayeen asaga iyo laba kale oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysane Cismaan Maxamed Maxamed uusan ahayn ninka dhaawaca u geystay Xamdi Xasan Jimcaale, balse uu ka mid yahay koox burcad ah una bareertay dhaca shacabka una qaabilsanay moobeel aruurinta, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Labada eedaysane ee kale Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan, maxkamadda ku dhawaaqista xukunkooda dib ayay u dhigtay maadaama gabadha dhaawaca aysan weli raysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Hotelka Dusit D2 oo in muddo ah u xirnaa weerar hore loogu qaaday ayaa haatan howlihiisii dib u bilaabay. Wariyaha iyaga Maandeeq Saalim Maxamed ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Maanta oo Khamiisa ayaa si rasmi ah howlihii caadiga ahaa dib uga bilaabmeen hotelka Dusit D2 Hotel ee magaalada Nairobi, kaasi oo la weeraray 15-kii Janwari ee sanadkan. Weerarkii lagu qaaday hotelka Dusit D2 Hotel ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dad gaaraya 21 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Kenya iyo qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkii isugu jiray qaraxyo iyo rasaas ee lagu qaaday hotelka Dusit D2. Waxaa iminka si aad ah loo adkeeyey ammaanka hotelka kadib markii weerar lagu qaaday 15-kii Janwari ee sanadkan.
Odayaal dhaqameedyo iyo salaadiin ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena ka tacsiyeeyey dil loo geystay mid ka mid ah salaadiinta Jubbaland. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkaasi Kismaayo kasoo diray.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ay magaalada Kismaayo ku dileen Allah u naxariistee Suldaan Rashiid Dure Muuse oo ka mid ahaa dhaqanka Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi si tiiraanya leh ooga tacsiyeeyey ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo qaar ka mid ah dhaqanka Jubbaland. Waxaana ay dhanka kale si kulul uga hadleen hadal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegayey in ay diyaariyeen odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland, kuwaasi oo ay doonayaan in ay dhowaan ku dhawaaqaan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Suldaan Cabdirashiid Dhure oo xalay lagu dilay Kismaayo, asaga iyo rag kaloo dhaawaca sida naloo sheegay. Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaan uga tacsiyeynayaa Suldaan Dhure dadka Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyadda dhammaan u hayay tacsidaas. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaasoo dhan baan uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa beeshii hoose oo iska baxay, beesha Gaaljecel oo suldaan guud uu u ahaa meel ay joogtaba. Waxaan nahay dhaqankii Sade oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Waxaan joognaa meesha la yidhaha Kismaayo. Waxaan u nimid howlihii Jubbaland oo dhismaha ahayd oo isbeddelka ama qaab kasta oo loo rabaybo inay u dhacdo si xalaal ah in loo doorto. Waan u dhannahay haddaan nahay beesha Sade. Rag naga soo horreeyo dhaqan ayaa jiraa, annagoo ka dambaynay waa nimid, isku af baan ku hadlaynaa. Wax tacaamul ah oo Jubbaland iyo dadkii horey hawsha u waday aan yeelannay ama in ay noogu yimaadeen ma jirto. Waxaan maqlaynay guddi la yidhaahdo guddiga doorashada ayaa loo idmaday oo Jubbaland. Guddi annagu aan ogeyn ma aha. Guddi hadda beelaha Soomaaliyeed ama dadka dhaqanka ama hoggaanka guud oo Jubbaland wax lagu dhisahayo uu dhan yahayna ma ahayn. Waxaan miidiyaha ku arkaynaa inay yidhaahdeen waxaan samaynay muddo 20 cisho ah, waxaan isu keennay dhaqankii, waan ka heshiinay, waxaa lasoo xulhayaa xildhibaanadii, si degdegana waa ku dhisaynaa. Waxaan wax ka ognahay ma aha, wax aan aragnay ma aha, waxaan la wadaagnay ma aha. Hawsha dadkii u idmanaana waan naha meesha joogay.
Waxaan u tacsiyeynayaa awalan suldaankii qaaliga ahaa ee ka baxay beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Rashiid Dure. Waxaan uga tacsiyeynaynaa awalan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waayo nin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo dhaqan u ahaa. Annagoo dhanna waa u tacsiyeynaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa. Wakiilkii guud ee beesha Talxa amaan reer baan ahay. Xalay waxay soo gaartay guddiga guddoomiyaha Jubbaland inuu ku dhawaaqay, uu leeyahay wax annagii waa saxanay, guddigii doorashada waxaan u dhiibnay odayaalkii ay qusaysay. Saaxiib, annaga noomaadan dhiibin. Beesha Talxa amaan reer anaa wakiil ka ah. Ilaahay ka sokow sanadkan ciddii aad u dhiibtoo dhaqan adaa sheegaayo, annaga ma hayno. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu warkaas waxba ka jirin, inay wax qaladaa tahay, inay been abuur tahay. Beesha sidee dhaqankeedii halkaa fadhiyo aanan loo sheegin, warna aanan ka haynin.
Waxaanu tacsiye usoo jeedinaynaa islaamnimo iyo qeyro islaamnimo iyo naxdin leh suldaanka xalay ku geeriyooday Kismaayo oo ku dishay gacan ka xaqdaran. Ilaahay asaga ha u naxariisto, raxmad Allah ugu bashaaray, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Eeladii uu ka baxayna Allaha sabar iyo iimaan siiyo, qaas ahaan qoyska hoose iska baxayna sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Guddiga doorashada Jubbaland guddi lagu sheegaya, maadaama guddi doorasho ee Jubbaland aad sheegataan, ummadda Jubbalandna aad matalaysaan, waxaa idinka xaaraana horta inaad wax been ah oo aana jirin inaad wax ku maamushaan baa idinka xaaraana. Wax ayaana wax jira ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Nin walba qowmiyad buu ka soo jeedaa, qabiil buu ka soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed uga istaqaanaa, qoysaan qoys aqoonin ma laha, dhaqankaa la yaqaanaa. Bacrimis iyo nin meel laga soo qaaday iyo nin meel laga soo qoray iyo waa igu camal iyo waa igu fikir iyo wax ma keenaan. Ana waxaa halkaa ka caddaynayaa beesha reer Xasan ee Waqmahasha ee wakiilka guud ee beesha Waqmahasha inaan ahay, nabadoonka Waqmahasha inaan wakiilka guud ee beesha Waqmahasha inaan ahay baa halkaan ka caddaynaya. Meeshan waa miidiya dal iyo dibad laga daawanayo. Waxaan anigaas ka ahayn oo Jubbaland ugu wakiil ah waxna ugu dhisi kara, ugu xuli kara UN-ka iyo haddii caalamka iyo diyaala dowladda federaalka intaba waxaan u sheegaynaa waxay Jubbaland wadda waxa ka bedesho, dhaxda ha qabato, bartanka ha soo dhigto, ha laga wada tashto.
Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo hadal ka qaatay ayaa si kulul oga hadlay arrimahaasi.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Dure oo maantayto tacsidiisa iyo tiiraanyadiisa aynu halkaan isugu nimid, xalaytana dhowr makhriboodkii ah lagu tiriyey rasaas culus lagu tiriyey dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland Qoyskii Gaaljecel oo suldaanka uu ahaa, ahaladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo caruurtiisa iyo dhammaanba dhaqankii Gaaljecel si tiiraanya leh yaan maanta ola qaybsanaynaa, ayaga oo wakhtigoodii uu dhammaaday haddana yacni qaabka ay u dhinteen iyo qaabka loo laayay marnaba aanan ka raali noqon karin. Mas-uuliyadeeda iyo xumaanta arrintaas ayadaa ka imaaday iyo dhaawaca meeshaasi shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray, nidaamka Jubbaland ka jira maantayto mas-uuliyaddaas ayadaa asagaan saaraynaa, waana inuu caddeeyaa ninkaasi xalayta meesha lagu diray, xaldarrada lagu diray waa in meel la saaraa weeye, oo maalin walba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inta la geeyo wax ka hadlaa ayna jirin. Yeeli mayna arrintaas ayadaa, annagoo ku hadlayna afka dhaqanka, anoo ku hadlahaya dhaqanka suuban ee Jubbaland, anoo ku hadlahaya dhaqanka reer Sade guud ahaan iyo kaygaba, waxaanu horay uga dignay, horaynaa nooga hadalnay doorashada Jubbaland oo wakhtigeedu dhammaaday, nabadgelyadeeda iyo qaabka geedi socodka ee ku habboon doorashada Jubbaland. Waxaanu ka hadalnay dhaqanka Soomaaliyeed oo iska leh awoodda iyo sharciyadda dhisidda Jubbaland, ninkii tartamahayo oo musharax ahna uu diyaar u yahay dhaqanka Soomaaliyeed salaadiintiisa iyo garbahooda hoos imaada wixii ay soo saaraan inuu ku nasiibsado. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay wixii aan ka digaynay inay maanta noo muuqanahayaan. Waxaanu horay uga dignay in dhabbihii Jubbaland lagu soo dhisay mar kastaba inay ka muuqanahayeen waxaan doorasho lagu tilmaami karin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka markhaati tahay. Maantana aanu raadinaynay dhabbihii arrintaas ayada ah ay ku hagaagi lahayd, inaanan qaadan karin, aanan aqoonsanayn qaabka iyo dhabaha ay ku socdaan, inaanan aqoonsanayn. Mar haddaanan aqoonsanayn wixii aanu ka hadlaynay waa waxa maanta muuqanhaya wey. Oo maxay tahay? Guddoomiyaha guddiga doorashada ninka lagu tilmaamay oo maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed oo fadhiyo waraaqaan qaybinay, wixii aanu qaybinayna xulidoodii waa soo dhammaadeen, waana gacantay taagahayaan. Arrintaas ayadaa waa waxaanu baraatikadeeda leenahay, waayo aragnimadeedna leenahay. Arrin socon haya oo idiin soconhayana maaha.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu uga hambalyeeyay guud ahaanba shacabka reer Puntland 1da bisha Agoosto oo ku beegan aas-aaskii Puntland. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable, ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar, ugu hambaliyeeyey dabaaldega xuska 1da Agoosto oo ku beegan markii la asaasay Puntland.
Maanta sidaan labada soconno waa 1da Agost, waa sanad guradii 21aad ee dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa kale ku gaara guul iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay 21-kaa sano barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo. Ilaahay ummadda kale oo Soomaaliyeed uu inaga gaar inoo kaga yeelay oo aynu kaga sedroonayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo barwaaqadaas uu ina siiyey iyo nabadgelyada uu ina siiyey. Reer Puntlandna waxaan leenahay meel kasta aad joogtaaniin, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayrayna ku gaarsiiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan xigsanno, adkaysanno, ku mintidno nabadgelyada iyo horumarka ay Puntland ku tallaabsanayso sanadba sanadka ka dambeeya, ayna ka miro dhaliso hadafkeedii ahaa inay Soomaaliya badbaadiso iyaduna badbaado. Runtii waxaan dareemaynaa in laga miro dhaliyey oo Puntland markii la asaasay waxay noqotay hoygii Soomaaliya oo dhan ay isugu timi oo ay ku badbaaday Soomaali badankeed. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay horumarka ay samaynayso ay la jaan qaadi doonto. Dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa inay aragti dheer ka yeelato sidii horumarka lagu tallaabsan lahaa ama ummadda Puntland horay ugu socon lahayd, midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeedna siday awalba ay ku bilaabatay Puntland ay raadiso, waayo iyadaa xil ka saaran yahay. Asaaskii Puntlandna wuxuu ahaa in Soomaali weyn la raadiyo. Marka asaaskeediina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kaga miro dhalin doonto.
Marka Puntland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo.
Siciid Maxamed Faahiye waxa uu sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan adkeynta midnimadooda iyo wadajirkooda, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan cadowga Puntland.
Reer Puntlandna waxaan leenahay Puntland waa jiraysaa, waana joogi doontaa insha Allahu tacaala, guul iyo barwaaqayna ku dhammaysan doontaa insha Allahu tacaala sanadkan iyo sanadaha kusoo xigaba insha Allahu tacala, sidaasaan u rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay reer Puntlandow, adkaysta nabadgelyadiinna, barwaaqadiinna, nimcada Ilaahay idin siiyey ku mintida kuna fara adayga, daldalool kasta oo laydinka soo dhicin karana iska gufeeya. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Warkii caalamka daawadayaal oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaan dib u kulmi doono. Dhammaantayda isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.